Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada, Maxamed Aadan Qabyo Tire, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, waxay eedo culus u jeediyeen hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sidoo kale sharci darro ku tilmaamay shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Maalintay taladaada xumi ku urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse wuxuu halkaa ku soo gaadhay hoggaamiyenimadii iyo hayinimadii Axmed Siilaanyo. Tiraba waxaan xasuustaa laba jeer oo Madaxweyne Muuse miiska la soo dhigay in xisbiga laga saaro. Axmed Siilaanyo ahaa nin ballaadhan oo dadka isku wada, xisbigoo ka koobnaa kooxo kala duwan oo midba jeebo badan leh oo midba qaybba meel ku haya ayaa ku hagoogtay. Macallinkaygii isagiyo aniga waxaan ka bartay in sabirka iyo dulqaadku yihiin sahayda siyaasiga suuban. Wuxuu ina baray nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in degenaanshaha iyo dulqaadku yihiin dun wanaagsan iyo dabeecado Alla jecel yahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalika." Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. In yar baa halkaa dhaafisa, buu yidhi. Dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa Alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta, cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro. Mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa, madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto. Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii si daacadnimada uga hageega, ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso. Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay, Alle ka cabso oo u toobadkeen oo tubta toosan qaad oo soo baydh, bi'i waaye, bi'i waaye, soo baydh.
Muuse Bixi Maxamuud Xaashi baa abaal ku leh. Xogogaal baanu nay, geed dheer iyo geed gaabanba u fullay soo saaristiisa inuu madaxweyne noqdo, miiska fadhiisto, kursiga fadhiisto, cid walba way ka dhargsantay. Madaxweyne Muuse inuu u quuri waayo securitygiisa inankii ilaalinaya waa hal askari, telefoonta lagu soo dhifta layidhi soo bax. Markay sidaa tahay, soo maaha inuu reerkoodu u yeedho, askar keensado gurigiisa, uu yidhaa ilaaliya? Waayo masiirka madaxtooyadu waa very sensitive position. Xataa international community ayaa imika xaflad baa halkan ka jirtay, National Development Plan 2 daahfurkeedii labaad baa ambassador ka dhacay maalin dhoweyso, madaxweynaha loogu yeedhay. Waxaan idiin sheegay halkan ka marayna international community iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee nala joogay. Madaxweynaha wuxuu yimi meeshii oo aan cidiba joogin, oon hay'adihii qof ka soo xaadirin. Xataa waxa yaaban hay'adihii nala shaqaynayay baa arkay. De markay arkaan madaxweyne cadhaysan, feerku u duubanyey, oo qofna ku soo hagaagi maayo. Wuu yimi madaxweynuhu. Markuu arkay meeshii oo maran, happy muu noqon.
Qol ka mida mudulada Ambassador ayaa saacada lagu hayay. Kadibna markii dambe microfoonku ka hadlay, muu fadhiisan kursigiisiyo, toos buu uga soo baxay isagoo cadhaysan. Ummaddu haddaad miis kasta oo ka tirsan Somaliland oo shan qof isugu yimaadaan, haddaad statistics qaado ood wax weydiiso, dadku way yaaban yihin. Qof kuu ammaanaya ama wax wanaagsan ka sheegaya waa yari. Iminka laba safar buu ku tegey, saca badan waa la garaacaa, waa naqaanaa qaabka loo garaaco. Booramana wuu tegey, war wanaagsan kalamu iman. Gabiilayna shalay 15 minute wax ka yar buu la fadhiyay odayaasha. Waxaan leeyahay good adyad laysku dila iyo aanada nin beeroo ibtilada aloosoo ololeeya baa tahay. Just like wax yaroo musqaala daratiya buunbuuniya. Adyad laysku dila iyo aanada nin beeroo ibtilada aloosoo ololeeya baa tahay. Waxaa tahay arbacadii abriska iyo abeesada iyo isxabaalka dhuntaa ama kaag la soo baxay yaabeen surprise. Oon iyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay. Sheekh Aadan Siira sheego wuxu uhi way soo oodatay ummaddii, dadkaa kala raad qabo, dadkaa habeen kala habeen dhaladsan. Oon iyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay. Uqubooyin ururiyo inkaaraad qabtaayoo waxaa tahay abguridii Abubakar qaniintee eedeeyey nebigii. Af macaana uur daban, af macaan ne uur daban. Ashahaadda beentaa ma aqbala Ilaahay. Goodow ma aqbala Ilaahay. Qofka hadday calooshiisa iyo afkiisu is yeelan waayaan, waxba lagama aqbalo.
Ku dambeysay wax loo yaqaano tasfiya, sifayn, sida ka soo baxday guddoomiyaha Muuse ama madaxweynaha Muuse, sida ka soo baxday hadalladiisa inuu yidhi sifaynta xusbiga oo la sifeynaya xusbigii. Maxaa yaa laga sifeynaya? Sifayn maxaan u naqaanaa? Sifayn waxaan u naqaanaa, waa la wada yaqaana, taa sharxi maayo, Soomaaliya idin sharxi maayo. Laakiin waxaa la sifeynayaa maxay? Qof kasta oo soo eega, qof kastoo dareen leh, qof kastoo jalleeca, qof kasta oo wax sheega, qof kasta oo xiniin leh, in la yidhaahdo ha laga sifeeyo maxay? Xusbigii. Waa guuldarro weyn oo ku timid maanta Kulmiye. Waa hadalkii aan hore ula ahaa ee aan lahaa warwar fara badan ama walaac fara badan baa maanta aniga iga haya Kulmiye. Waxaanad moodaa dariiqii burburka inuu gacanta cagta saaray. Wuxuu u ekaaday xisbiyadii la ohan jiray xisbiyada hanti wadaagga caanka Soomaaliyeed buu u ekaaday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.